Keegaas quruxda badan leh oo maasha Allah ah oo inaba caadi ahayn ayaa kasoo tuureynaa insha Allah. Ila socda fiidiyoga dhammaystiran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan, meel walba iga daawanaysaan adduunka dacaladiisa. Fiidiyoga codka markaa saaraya suuqa jooga, ka raali ahaada. Meeshan waxaan kusoo cabiranayaa 2 koob oo sokor ah. Sidaa hadda ujeedaan waa 2 koob oo sokor aan aada u buuxin because waxaan ka rabaa nus kiilo. Koob kaleetaa soo cabiranayaa. Labada koob oo sokorta ee markaa kusoo shubo, ukunta isticmaalayna waa 10 xabo marka, iyo nus kiilo bur ah iyo nus kiilo oo subag ah. Saasaa marka maxaa la dhahaa iskugu jaangoynaysaa. Keeg ah inaba caadi ahayn kaaga soo baxaayo. Ani birta aan haysto waa bir weyn aan rabay inaan ku sameeyo. Adi birtaada hadee yarta hal hal koob ka dhigo. Maasha Allah, birtaan Bambaasa laga soo deliver gareeye. Gabar reer Bambaasa joogta ah iis aan ka gatay online-ka TikToka. Haddii aad xiiseynaysaan, nambarkeeda banaanka idinkugu soo qorayaa, waa ka dalban kartaan. Seesas kala duwan ay qabtaa, seeska aad ka heshaa ka dalban kartaa. Soo ani markaa TikTokan ku arkay seeskan weyn, ciilaanba u qabayba, ma fahanteen? Biro kaleeto yaryar waa haystaa. Marka waa kaasaa qaybta oo birta intaasaa uga baxay. Sokorta intaan mashiinta ku qasin, waxaan rabaa sokorta iyo ukunta inaa isku qooyo horta marka ugu horeyso oo isdhexgeliyo. Marka isdhexgeliyo kadib ayaan waxaan rabaa inaa si fiican, maxaa la dhahaa, aa u qaso. Alcamuum, saa hadda ujeedaan, sokortii ukuntii isdhexgelinaya. Iyadoo ukunta sokorta aan qoyin haddaa hore ka qabto, firirax ay kaa kala dhehaysaa, way kaa kala faniini. Marka hadda mishinta ma aha waxa shaqeynayo, gacanteyda waa ku labooyaa oo keliya. Waxaa rabaa inaa isdhexgeliyo, kadib aa mishinta tartiib tartiib ugu soo qasaa. Mishinta haddaa shidayaa. Mishintan waa mishinta oo waxyaabaha fudfudud lagu sameysto. Ani hadda qaybta kaleeto mishinta kale ku qasi rabaa, qaybtaana waxaa rabaa inaan kusii qasqaso oo gacanta aan hadda ku sameynayo. Qaybta kaleetana mishinta kaleeta ku sameynaya. Ininka ila arki doontaan insha Allah. Laba jeera soo kala qasayaa keega. Qaybtaana intaa ku Qasa, qaybta kalena xaggaa kusoo qasayaa. Ukunta shaharkeedii iyo waxaa u kala bixiyey biyaheeda xabkeeda. Waa ila fahmaysaana u maleyna insha Allah. Haddii aa fahmi weysaan, karaali ahaada. Inaan dadaalayaa aa fahantaan insha Allah ku dadaalayaa. Subaga waa kana, nus kiilo subagaa haystaa, 500 haystaa, 200 ka isticmaali kartaa, 500 ka isticmaali kartaa. Haddii aa laakiin rabto subagan inaa keegaaga uu soft noqdo, qiyaasta insha Allah iska sax. Haddaa wax yar sameynayso waa yareyn kartaa. Haddii laakiin aad keeg badan sameynayso ama weyn, waa saxaysaa. Marka soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ah, gacmo furan kusoo dhawaada. Subagaasaa isticmaalay, waa garanaysiin. Marka midkaa heshaba isticmaal. Laba nooc ku yimaadaa, mid cusbo iyo mid cusbo la-aan ah. Soo marka midka adi hesho isticmaal insha Allah. Ani hadda kan cusbo la-aanta isticmaalaya oo cusbaha aan lahayn. Marka soo dhawaada asxaabteeda. Subagiyaa kusoo daray. Haddana waxaa rabaa inaan isku soo qaso subagii iyo ukuntii iyo sokortii. Ma fahmaysiin? Insha Allah si fiican fiidiyoga inaa fahantaana rajeynayaa. Keegan keeg caadiya ma aha, waa keega inaba caadi ahayn, waana ka heli doontaan insha Allah asxaabtida qaaliga ah. Haddee marti kuu imaanaysaa sameysan kartaa, haddii caruurtaada u sameysan kartaa, waa u jarjaraysaa, maxaa ku dhahay, subax walbaa siisan kartaa. Casirka marka iskuulka kaaga yimaadaana koob caano iyo jab yar siisan kartaa. Alcamuum, annaga Soomaaliya nahna, hooyooyinaa nahnay, howlahaas waa howlaheena. Marka qof walbuu sameysan karaa keega, laakiin qaabka u sameysanayo ayaa jeclaystay inaa idinla wadaago. Saasaa usoo qasay asxaabteyda. Waxaa la rabaa inuu softigaas kuu noqdo oo smooth uu kuu noqdo, wixii dhan ay isdhex galaan. Sokorta waxaa ku dadaaleysaa sokortaada inay dhalaasho. Sokortoo nool nool hadhow keega wuxuu kaa noqonaya inuu qoyaan qoyaan kaa yeeshto. Marka waxaa aada ugu dadaashaa sokorta inaad dhalaaliso oo aada u dhalaaliso. Marka ku dadaal taas. Sokortaada hadday dhalaasho, keegaaga wuxuu noqonayaa the best. Soo marka weli waa soo xashaaya, saa hadda ujeedaan, waa soo dhabeynaya insha Allah. Intaa marka hadda waxaa imaada qaybtii oo xabka. Marka xabkiya hadda aan shidayaa, qaybta xabkana intaa kusoo qasayaa. Hadda number 1 ay joogtaa, number 2 ay joogtaa, number 3 aan ka dhigayaa, waa kaasaa. Number 4 aa ka dhigaa, waa kaasaa. Saasaa usoo qasay asxaabteeda qaaligii, soo qasmaysaa, waa kusoo laabaneynaa insha Allah. Adeegay noqonaysaa intay noo qasmayso. Inta imaanay, nuskiilada bura hal mar ha ku wada shubin, kiskis ugu soo shub. Adoo soo shaqshaqatay oo meel kuugu diyaarsan yahay, qaado kusoo dhexrid.
Marba qayb, marba qayb, marba qayb saasa ugu soo dareysaa insha Allah. Saa hadda iila socotaan ayaan kusoo dhameynayaa, marba kis, marba kis, marba kis, ilaa uu adeeg ka noqdo nuskiilada burka ah, because hadhow xabka markaa ku daro wuu jilcayaa. Waa ujeediin soo maaha? Saasuu usoo adkaaday. Marka ukuntii xabkii aa soo qasay markii aan ku daro wuu jilcaa, waa fahmaysiin soo maaha? Softiu noqonaa. Ukunta markaa xashto waxaa la rabaa oo soo qasto inaysan daadanin ee saas u adkaato. Si kasta haddaa u gediso oo u luxdo xataa inay daadanayninaa la rabaa. Okay, waa soo qaadanayaa. Waxaa isku dayayaa marba qayb inaan kusoo shubo iidana. Hal mar ma ku wada shubaysid iidane, kiskisaa ugu soo shubay. Kistaana ku shubay, waa dhex gelinaysaa si fiican, haddana kis kalaa kusoo shubaa, saasaa kusoo dhammeynaya iyadane qaybta oo xabka. Waa fahmaysiin soo maaha? Labada baaquliyoo yaryaroo meesha yaalan waxaa iigu jiro heel iyo baking powder. Marka ugu dambeysaana lagu darayaa labadooda. Soo marka saasaa isku soo dhexgelina asxaabtida qaaliga ah ee la socda. Marba kis, marba kisaana kusoo dari doonaa insha Allah. Buuqana ka raali ahaada, suuqa jooga, maqaayadaa naga koreyso, marka maqaayadiya saas looga yoomooyaa. Marka waxaa isku dayaysaa inaa aad iyo aad, maxaa la dhahaa, u dhexgeliso si fiican aa ugu qasto. Markaas wuu jilca, xumbadii ku dhalaaleyso. Saasaa marba kis ugu soo shubaya ilaa baaquliga inta ku jirto ha ku dhameeyo. Waa fahmaysiina umaleynaa insha Allah. Saasaa isku dhexgelinaya. Haddana waan soo dhameynayaa. Markii aan soo dhameeyey kadib saasay u noqotay. Marka horeeto burkaaga kusoo darsanay, waa soo adkeysanaysaa, kadibna saasaa tartiib tartiib ugu soo daraysaa. Kadibna waxaa waaye dee birti loogu talagalaa ku shubi doonaa markii aan kusoo darno baking powderka iyo heelka. Haddana heelkaa kusoo darayaa, labadaas way ugu dambeeyaan. Haddaa faniilo haysato faniilo ku darso, haddaa heel shiidan haysato heel shiidan ku darso. Labada midkaa haysataba waa isticmaali kartaa, waa isku mid. Waxaa laga rabaa keliya inuu caraf noqdo keegaaga. Markaa dubaysa dhan dariska ay dhahaan maanta keeg mala dubooyaa meeshaan eeriyada maxaa ka qaldan. Waa fahmaysiin soo maaha? Soo inaba caadi ma ahan. Marka birti waatanaa soo qaata weynta iyadoo buusbuusana laga keena, laakiin bokisay ku jirtay. Hal dheg way toosantahay, hal dhegna inaad toosiya isku daya way ii hagaagi weysay. Geesaa dhan way ka buusbuusneed. Waa soo gargaraacay, waa soo tootoosiyey. Wax safar soo gala waa dareemi karaa. Soo marka kulli waa kusoo wada shubayaa saas maasha Allah. Waa kasoo dhameynayaa baaquliga dhan, waa soo dhaarinayaa. Markaa soo dhaariyo oo kulli kusoo shubo kadib foornadaa gelineynaa insha Allah. Meeshaan haddaa isla soo gaarnay oo pagekayga usan ku ahayn subscribe, subscribe ii dheh. TikTokgayga hadduusan follow kuu ahaynna follow ii dheh insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Commentiga feedbackgaaga waa noo muhiim insha Allah. Wixii feedbackgaaga commentiga waxaa loo sameeyey waa inuu qofka fikradiisa kusoo gudbiyo. Soo marka insha Allah nala soo wadaag. Aad iyo aad kaaga mahad celinaya daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay. Muddadaana waa idinka maqnaa, waa idinka raaligelinaya insha Allah. Sidaa ogeedeenba Ramadaanta waxba idinma soo gudbinin. Shabcaanta waa ogeedeen videoga idiin soo duubay oo Ramadaanka uu dhalin rabay inay iga xanuunsaneed walaashay, isbitaal noogu jirtay oo Muniir xataa uu Malaysia sidaas uga imaaday. Marka saas darteed aan usoo duubi waayo videoyaal insha Allah. Ka raali ahaada. Alxamdulilah hadda way fiicantahay. Aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga ah. Saas markaa isku soo dhexgeliyo oon geedka ku lablabo, inta ka dhiman birta way soo buuxsamay, meesha girgirka ku eg ee imaan doonta keega. Intaasna waxaa waaye intay kusoo buuxsami laheyd. Soo dhawaada. Hadda waxaan gelinaynaa foornada. Foornada markaa gelino, foornada ila socda insha Allah. Waa kaas haafkaas ka maqan, iyadaa soo buuxsamayso. Foornada imaan waa soo shidnay. Waxaan geeyey 180 aa geeyey. Waa fahmaysiin sooma? 180, 250 aan iigu dheer. Adiga meeshay kuugu dheer ma ogi. Haddii aniga adiga 300 kuugu dheer tahay markaas ani ma ogi ani, laakiin 250 aa iigu dheer. Waa kasoo bixina, waa kaasaa keegii oo diyaar ah, gaduutay, qurux badan, dhexda ka qalalan, waxba qoyaana aan lahayn, isku si u bislaaday, sees fiican noqday, soo buuxsamay ilaa girgirka meesha loogu talagalo ku yimi. Wax ma laga qabo karo asxaabtida qaaliga. Birtaan aad iyo aad ay u weyn tahay maasha Allah, wax ma laga qabo karo. Soo dhadhawaada. Haddii videoga aa ka heshay like garee, share garee, asxaabtaada kaleeto la wadaag. Hadda waxaan idinla wadaagayaa inuu qalalan yahay, rabaa inaan idin tuso. Waa soo qaadeynaa intaan keenay meesha. Markaa keenay istikiina qaadanee. Marka waxaa ka fiirinay qoyaan qoyaan waxba ma lahan. Marka maadaama waxba lahayn, wax yar hanoo qaboobo kadib waa qaadeynaa asagane. Waxaan geenaynaa meeshii aan ku gedi lahayn.
Waxaan ku dhaha wax ma laga qaban karo. Ka faa'iideysta leh insha Allah. Kuwii ka faa'iideystay Allah idinka dhigo. Soo baxa, soo baxa, war wax ma taraayee, soo baxa insha Allah. Waa qaadaynaa hadda, waxaan geenaynaa meesha ku gedi lahaa insha Allah. Hadda waa luxluxa, waxaan rabaa inaan idin tuso. Birta dhanba ma haysto. Marka horeeta waxaa soo mariyey bur fiican iyo saliid fiican. Haddaa bur fiican iyo saliid fiican mariso, ma kaaga dhagaayo. Meeshaana imaana asxaabtida qaaliga ah, waa gedinaynaa insha Allah. Ee la socda, gabaa siina, weli wuu kulul yahay. Gacanna waxaa ku duubayaa, gacanna waa ku gedinaya, raalli ahaada. Maasha Allah, waxaa soo qurux oo kor iyo hoosba saas uu kugu gaduuto, wax ma laga qaban karo insha Allah. Asxaabtida qaaliga ah, soo dhadhawaada. Waa kaasaa keegii oo jileec ah, kal iyo laab ah, ilaa gudaha meesha godka ilaa banaanka hal kalar u gaduutay, dhexdiisana soo u jilacsan yahay markii aad jaraa arkaysaan. Haddana waxaan sameynayaa dhinaca kale u gedinayaa. Bal ka sheekeeya alaabtan, wax laga qaban karo ma leh. Midiyaa soo qaatay. Midida markaa soo qaadanayo, waxaan rabaa inaa idin tuso sida aa u jaraayo dhexdiisa gudaha inaa aragtaana rabaa. Soo marka insha Allah ka faa'iidaysta. Haddaa ujeedin siduu u guduudan yahay, quruxdiisa maasha Allah, jileeciisii macaantiisa haddaa aragtana kasii daran waaye. Saasaa u jarayaa. Marka hadda waa kaasaa, saasaa usoo jarooya asxaabtida qaaliga ah. Midida dhexdooda iska dhex marayba, because dhexda dhanba aaday u jilacsan tahay. Kana saasaa usoo jarayaa, dhexdana waaba iska soofti. Waa kaasaa, wax laga qaban karo male. Meeshaanan ka bixinaya, waxaan rabaa inaa aragtaan insha Allah. Haddii aad ka hesho, like. Weli waa la kululyaa, ujeediin soo u qaacaayo, gacanta laguma hayn karo. Saasuu u jilacsan yahay dhexdiisa, inaba caadi ma aha. Kal iyo laab waa ka heleysaan insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Yaa ma ka hesheen asxaabi alaabtaan aa kasoo tuuro maanta? Haddaa maqanaa xataa waxaa idinkaga soo tuuro intaa maqnaa waxaa ku qanacdaan dee. Yaa waa kaasaa, saasuu soft u yahay, wuuna jilacsan yahay. Waa kaasaa, saasaa ku arki kartaa inuu jilacsan yahay. Dee waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad asxaabteyda qaaliga quruxda badan la dee gacmo furan kusoo dhawaada. Dee waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin dheheyso kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waxaan idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.